Wararkaan ka helayno suuqa weyn ee Suuq Bacaad ayaa sheegaya in halkaasi uu ka kacay dab xoogan oo khasaare geystay, islamarkaana burburiyey goobo ganacsi. Dabkan oo muddo saacadaha socday ayaa la sheegay inuu ka bilowday asalkiisa gaari TM ah, balse uu ku faafay in ka badan 12 goobood oo ganacsi. Ganacsatada qaar oo aan la hadalnay ayaa sheegay in hanti badan ay ku waayeen dabka ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee Suuq Bacaad. Gawaarida kuwa gurmadka ah ayaa markii dambe gaaray halka uu ka kacay dabka, kuwaas oo muddo dheer kadib damiyey goobihii gubanayay. Magaalada Muqdisho meelo badan oo ku yaala ayaa sidan oo kale marar badan dab ka kacay. Magaalada Muqdisho meelo badan oo ku yaala ayaa sidan oo kale uu marar badan ka kacay dab khasaare fara badan geystay, kuwaas oo aan weli soo kabsan. Dhowaan ayay ahayd markii dab xoogan uu ka kacay goobo ganacsi oo ku teedsan isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku baaba'day hanti badan. Si kastaba, waxaa maamulka gobolka Banaadir weli xal ah ma uusan ka gaarin dabka faraha badan ee ka kacaya goobaha ganacsi ee isku raranka ee caasimadda. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.